Guddiga xalinta khilaafaadka oo la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyeena Aadan Cabdi Axmed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan la qaatay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee uu magacaabay shalay. Madaxweynaha Puntland ayaa kula dardaarmay guddiga ansixinta xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland ee 2019 in si hufan oo daacadnimo leh ay shaqadooda u gutaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weynay ammaanta inaan dadweynaha reer Puntland aan usoo bandhigo guddigii aan magacaabay shalay, guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka cusub ee 1923. Waxaan halkan kusoo xullay dad Soomaaliyeed, Puntland daris ah, wadaniyiin ah, odayaal ah, khibrad leh. Aan isleeyahay dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan waana ku kalsoonaan karaan, wayna soo dhaweynayaan. Waxaan gudda ugu yeeray inaan la dardaarmo inay wanaag ku shaqeeyaan, hufnaan ku shaqeeyaan, cadaalad ku shaqeeyaan. Aan kala dardaarmo culayska shaqada ay hayaan inay tahay mas-uuliyad dadka reer Puntland o dhan ay dhowrayaan. Inaan u ducayno, wax kaloo haddaan u amrayaa ma jira, inaan u ducayno inay shaqadooda Ilaahay u fududeeyo, si wanaagsanna ay u gutaan, baarlamaan wanaagsan oo si saxa ku yimidna uu Puntland u dhasho ayaan kula dardaarmayey. Waxaan rajeynayaa in ay dadka reer Puntland meel kastoo joogaanba, maadaama odayaal la wada yaqaan ay yihiin, inay kalsooni ku qabi doonaan insha Allahu go-aankooda iyo shaqadooda iyo howlkarnimadooda intaba. Marka intaasun baan rabaa inaan idiin sheego. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaanu kulanno guddiga markii u horreysay magacaabidii ka bacdi shalay. Guddigu shaqadooda waa ay gudageli doonaan dhowaan insha Allahu. Waxaan rajeyn doonaa inay kasoo dhalaali doonaan shaqada adag ee loo igmado insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihin.